أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan maanta halkan idinku yeedhay, idinkoo ah TV-gii qaranka, in aan kelmado ka idhaahdo arrin maalmahanba kusoo baxayey ama kusoo baxdayba miidiyaha, madaxweynaha qarankuna uu ka hadlay, oo la xidhiidha cabashooyin qaar ka mid ah garsoorka maxkamadaha ee gobolkan Maroodi Jeex mas-uuliyiintooda ay beriyeen warbaahinta, kagana hadlayeen arrin ay ka cabanayeen ama tabashooyin ay qabeen oo la xidhiidha dhinaca shaqada garsoorka iyo adeega garsoorka ee ummadda loo hayo. Waxaan idinku la socodsiinaya halkan xafiiskii guddiga cadaaladda inuu yahay, xubnaha fadhiyaana ay yihiin xubnihii guddiga cadaaladda. Arrintaasoo aan maanta ka wada kulannay kana wada hadalnay wixii aanu guddi ahaan ka odhan lahayn, in aan magacii guddiga ku hadlaya in aan ka jawaabo arrintaa miidiyaha kusoo baxday. Waxaan marka ugu horeysa madaxweynaha qaranka iyo ummaddaba wargelinaynaa ama u sheegaynaa in guddigan cadaaladdu aanay waxba kala socon arrinta ay ku hadleen faragelinta la xidhiidha garsoorayaasha ama guddoomiyaasha maxkamadaha gobolka Maroodi Jeex qaarkood ka hadleen. Arrintaasi guddiga cadaaladdu hore waxba ugalamay socon. Sidii madaxweynaha qaranka oo aan u mahadnaqayo uu uga hadlay arrintaas, sida dhagaha furan iyo laabta furanba ahayd ee uu ummadda iyo garsoorkaba ku wargelinayay inuu diyaar u yahay inuu wax ka qabto cid kasta oo garsoorka oo mas-uuliyiinta qaranka ka mid ah oo garsoorka hawshiisa dhex gasha si aan sharci ahayn ku dhex gasha. Madaxweynuhu waa kii miidiyaha ka ballan qaaday, waanan uga mahadnaqaynaa ama magacii guddiga cadaaladda iyo kii garsoorkaba ku hadlaaya. Waana arrin aan ku ogaa oo si niyad furan uu diyaar ugu yahay madaxweynaha qaranku inuu tabashada garsoorka iyo waxqabad sidii wax loogu qaban lahaa ee adeega ummadda loo wanaajin lahaa ay ka go-an tahay, ka mas-uul qaran ahaan diyaar uu u yahay. Garsoorkuna maalin qura wax lagama qaban karee, marba wixii loo qaban karo in wax loo qabto madaxweynuhu diyaar buu yahay. Ballanqaadkaana anigu ka shaqsi ahaan, ka mas-uul ahaan waan ka hayay. Maxkamadda yara sarena wax badan buu nala qabtay. Waanay jirtaa in wax badan iska bedeleen garsoorka iyo hawlihiisa intii xukuumadda garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay talada waddanka iyo hogaanka waddanka qabatay. Garsoorka waxaa la isku yidhahdaa xafiiskii xeeraalinta iyo maxkamadihii, labadaba horumar weyn baa ka socda. Hagarbaha weynina waa ka jiraa. Hadday xagga nolosha tahay wax badan baa loo kordhiyey oo ay jirto aanay ku qabin xukuumadii hore ama standard ama heer aanay gaadhin in la gaadhsiiyey. Weliba wuu socdaa horumarku. Ballanqaadkaas madaxweynuhu noo ballan qaaday, aniga ii ballan qaadayna, wax badan nagala qabtay oo imika halkan ka sheegayna waa jirayaan, oo markay dhammaadaan dadku ay arki doonaan. Wuu ku mahadsan yahay baa le madaxweynaha qaranku. Waxaana le waa kaa raali gelinaynaa anoo ogsoonoo ku qanacsan inaan garsoorku ujeeddo sii fog oo gaara ama mid siyaasiya midna aanay ka lahayn arrintaasi ay faragelintii ay ka hadleen. Run ahaantii miidiyahuna wargeysyada qaarkood waxay arrintii oo dhan ku baahiyeen, yidhahdeen hay-adihii garsoorka. Waxaan leeyahay kelmaddaasi may qabanayn garsoorka. Hay-adda garsoorka magaceeda waxaa ku hadli karaa ama wax lagaga qori karaa ama wax lagaga daabici karaa ama laga tixraaci karaa guddiga cadaaladda oo ah institutionkii ugu sarreeyey.
Mar haddaanaan annaga cabashadna laga haynin, mar haddaanaan xukuumadda oo dhan way faragelisay garsoorkii, in ereygaasi miidiyuhu qoro iyagoo cuska tix raacayo tabashooyin laba mas-uul ay hadleen, in la wada gaarsiiyo hay-addii garsoorka oo dhan oo iskugu jirta xeeraalin iyo maxkamad, may habbooneyn. Waxaan leeyahay garsoorku wuu haystaa madax banaani 100%, wuu haystaa. Run ahaantii ma jiro ka iminka laga cabanayo hadda ay cabashadiisii noo soo gudbiyeen mas-uuliyiintaasi mooyaane, kaasoo aan la xidhiidhin doono sidii madaxweynuhuba sheegay, u gudbin doono wixii ay garsoorku noo soo gudbiyeen maanta. Waa maantay noo soo gudbiyeen, markay hadlayeen way ku habbooneed intaanay hadal inay noo soo gudbiyaan, annana dariiqa idaan marin lahayn madaxweynahan u gudbin lahayn. Ma jirto cid faragelisa garsoorka, garsoorkuna isma farageliyo. Guddiga cadaaladda iyo maxkamaddu siday u kala sareeyaan, garsooruhu xor buu u yahay, isagana cadaaladdii la raaciyey inuu kiiska hor yaalla xukumo, cidina kuma farageliso. Dadweynahana culaysyada ay ka hadleen iyo waa wax jiri kara, laakiin garsoorku capacity buu leeyahay, iyadoo laleeyahay mar walba ay dadweynuhu caado u leeyihiin iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta dhaqanka cadaalad baan doonaynaa ba dadku yidhahdaan. Marka ugu dambeysa labada dhinacba adoo la kala garanayn in aad cadaalad noo samaysaa baanu doonaynaa. Cadaaladdina waxay noqotay garsoori baa la raaciyo, isagu siduu u go'aaminayo, cidi qalinka lama haysato, kumana cabanayo, kumana caban karo garsoore, mas-uulna kuma caban karo. Madax banaani garsoorku wuu haystaa aad iyo aad u qiimo badan. Isagana waxaa la rabaa inuu xaqa iyo cadaaladda u madax banaanaado, uma madax banaana inuu dulmi sameeyo. Waxaan leeyahay oo mar labaad ka raali gelinaya madaxweynaha qaranka, madaxweyne ugamay jeedin baan leeyahay ama garsoorkaygaa ku niyadsan magacoodiina ku hadlaya in ay xukuumadda ku ceebeeyaan ama maalinkan maanta arrin siyaasiya ma ahayn. Ereygaasi wuxuu uga siibtay garsoorku ereybixinta sharciga waa ku hadli yaqaana, laakiin waxaan aaminsanahay iyagoo dhaadsanayn kelmadda ay yidhaahdeen waxaa la farageliyey xukuumadda. Runtii waxay ahayd inay ku koobnaadeen hadday xitaa odhanayaan cidda shaksiga ah, qalad shaksi sameeyey xukuumadda o dhan lama wada saari karo, ma wada qabto, anaaba taa ka hadlaayo oo mana jirto. Qofkaa qaldamayna sidii madaxweyne aad ballan qaatay waan kuu soo gudbinayna gudi ahaan, inkastoo maanta na soo gaadhay oo naan hore u ogeyn. Arrinta kale ee tabashooyinka ee ka hadlayaan waxqabad la-aanta ama ay ku cabanayeen xagga imkaaniyaadka, runtii guddiga cadaaladda hawshaasi wasaaradda cadaaladda garsoorku ay xaq u lahayeen inay mariyaan, oo miisaaniyadda garsoorka hoose marka laga reebo xeerinta guud iyo maxkamadda sare, wasaaradda cadaaladda gacanta ku haysa, hadday badan tahay iyo hadday yar tahayba. Shaqadana way socotaa, waa lagu wadaa. Waxaanan aaminsanahay iyada lafteeda inay wasaaradda iyo xukuumadduba ay dadaal ugu jiraan sidii wixii jira wax loogu dari lahaa, wixii soo jiray wax loogu dari lahaa, wax loogu beerin lahaa. Qolada miidiyaha mid baan ka codsanayaa, cidda laleeyahay garsoorku ha ka madax banaanaado maaha uun xukuumadda. Garsoorku waa inuu ka madax banaado farageli kastoo nooc kasta xagga shacbiga, waa inay dadku ku ixtiraamaan garsoorka cadaaladda, hadday xeeraaniyo tahay iyo hadday xaakim tahayba iyo hadday baana wax soo bilaabayo kiis baariya ay tahayba, in laga reebtoonaado, inaan laga weecinin dariiqa saxa ah si cadaalad loo gaadho oo aan lagu samaynin culays la saarin. Waa arrin loo baahan yahay. Idinka oo miidiyaana waxaan idinka codsanayaa madax banaanida kuwa in badan ka hadashaan oo waxaad tirahdaan saxaafaddu way madax banaantay, uma madax banaanidin runtii. Siraha dowladda waa kuwa xeryaha ciidamadu ka mid yihiin, garsoorku ka mid yahay, inay miidiyaha ku qortaan ama sidii haddii hadal aad maqashaan si ka duwan inaad u qortaan. Dembi waa lagu galaa, xeeraalihii guud waa kayaag fadhiya. Xeerka ciqaabta guud waxaa jira jabtaro dhan oo ka hadlaya dembiyada dhanka ka ah cadaaladda, crimes against justice. Hadalka garsoorka lama wicin karo, kiis maxkamad hor yaallana in la daabaca maaha, erey aan garsoorku odhanna in laga been abuurto maaha. Waxaan leeyahay waan ilaalinaa xorriyaddiina iyo madax banaanadiina, oo xukuumadduna waa ilaalisaa, garsoorkuna wuu ilaaliya. Laakiin ogaada mid, xor uma tiidin si aanu garsooruhu cadaalad darre inuu sameeyo ugu madax banaanayn ee la rabo inuu qaynuun raaco. Idinkuna waddanku wuxuu leeyahay qaynuun.
Xeer baa leedihiin hawshiina ka hadlaayo waxa idin bannaan iyo waxaan idin bannaanayn. Xeerka ciqaabta guud oo ka hadlaysna qof kasta, each individual, dembi inuu geli karo, qof kastaa subject buu yahay. Qof la odhan karo dembi ma geli karo, waa ka macsuum, ma jiro. Xataa Qur-aanka iyo kutubta markaad ku noqoto, khayru khalqullaahi baa Ilaahay yidhi: dembigaagii horena waan dhaaf, kaagii dambena waan dhaaf. Halkaa waxaa ka cad inay bini aadmigo dhani subject u yihiin in sharciga iyo shareecada Islaamka iyo qawaanintuba ay qabanayaan, oo qofka dembi afka waxa uu ka yidhaahdo, gacan waxa uu ka yidhaahdo, adin waxa uu ka yidhaahdo, iyo waxa uu adinkiisu gaadho, gacantiisu gaadho, afkiisu gaadho, intaba lagula xisaabtamayo, ilaa allahuma ilaa kuwa sharcigu ka reebay, qof yaro daayar iyo mid waalan iyo mid la qasbay oo la yidhi sidaa yeel isagoo qasban. Laakiin waxaan leeyahay qiil idiin noqon mayso haddaad garsoorka iyo arrimihiisa dhex dhawaaqsataan oo aad si qaldan u dhex qaadaan oo aad ka warataan kiis maxkamad hor yaalla. Idina ka dhow salaada, annana sharciga waad ku ilaalineynaa. Ogaadana qalinkana in dembi lagu geli karo sida afkaba loogu geli karo, waayo qalinku waa afkii oo hadlay, waa wixii afka laga yidhi oo la qoray, afkana dembi waa lagu galaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Mas-uuliyiinta kale, waxay raaliyaha guud kamid yihiin, guddoomiyaha hayadda shaqaale ka mid yihiin, falyatafadal baa leeyahay haddii aan wax ku daraysaan oo aan wax dhaafay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta wax badan ku dari maayo runtii, oo dee guddoomiyaha ayaa dhameeyo, horaanu u dhammaysanay shirkayagan iyo waxaanu odhanayno isagaanu igmadnay oo dee chairmankiia. In yarun baan runtii ku daraya. Intaas waxay tahay, horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sidii go'aanku ka qaatay arrinkii ka soo baxay nimankaa garsoorayaasha ah, garsoorayaashoo dhanna maahee, waa saddex ruuxunbaa dee hadlay, waa saddex garsooro oo maxkamadda gobolka ah baan filaya dhammaantood, waa racfaanka iyo laba ninoo gobolka ah. Runtii sidii waajibku ahayd buu aadna ugu mahadsan yahay ayuu uga hadlay, siduu guddoomiyaha maxkamadda sareba sheegay. Guddida cadaaladda waxa la yaalo waxay soo maray oo cabashooyinkaasi ma jira buuri, halkaasay iga iman lahayd, waa hubaaltaasi may dhicin, waxa la yaalo waxna soo marayna may jirin. Nimankaana waxaan u haysanaa, waxaa laga yaabaa guddoomiyaha maxkamadda sare inuu si sharciya u eego, laakiinse annagu waa araggayaga iyo dee waxaanu maqlayna uun, dadkayagana sharciga garanayn runtii inay qalad sameeyeen baanu u haysanaa. Xukuumaddana waanu ka raalli gelinaynaa oo dulqaata baanu leenahay, waa qalad dhacay. Inkastoonu maanta arkaynay saaka sida guddoomiyaha uga sheegay dacwaddee shaksi ku socota, waa wasiir wasiirada xukuumadda ka mid a, marka xukuumaddii oo dhan lama odhan karo. Taana dariiqeedaanu marinaynaa oo madaxweynaha haddii annakaa uga wakiila xagga cadaaladda oo guddidan baa uga wakiila, waa meesha qura loo sii marin karo wixii jira. Waxaan filayaa inuu hadalka aananu sii badin oo ay sidaa ku gabagabowdo, aan guddoomiyahana intaasun u kabo, bal Xasanna ha yidhaahdo wuxuu odhanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigu wax yar baan ku darayaa. Saaka shirkan baan isugu nimid guddiga cadaaladda, guddoomiyuhuna uu fadhiyo. Marka waxaan muxuu ahaa wax iska nidhi amba istusaaleynay wixii miidiyaha aad hore uga sii dayseen ee la xidhiidhay garsoorayaal muxuu ahaa ka hadlayey faragelin kaga timid dhinaca xukuumadda amba cabashooyin kale oo ay muujinayeen. Arrintaasi markaan saaka wax iska weydiinay, intaa keliya waxaan ku kabayaa dee labada nin mas-uul ee iyagu hadalka iga horreeyey ay yidhaahdeen. Waxaan ku kabayaa waxa weeye, madax banaani buuxda buu garsoorku haystaa maanta. Heerka uu taagan yahay heer ay ummaddu ku faanto in madax banaani buuxda ay garsoorku leeyihiin ayuu taagan yahay. Ereygaasi gef buu ahaa. Waxaa ku caddaynaya dhacdooyin hore oo dalka hore uga muxuu ahaa dhacay. Garsoor dhan baa mar iyadoon guddiga cadaaladda loo soo maray la sii daayo garsoorayaashii dhammaantood ogada laga qaaday oo xukuumaddu sii daysay. Taas baa horta faragelina.
Marka oo xukuumadda hore, marka maha fargelin maanta guddiga cadaaladda mas-uulka ah garsooraha la bedelayo, la dalacsiinayo, la qorayo, shaqada laga eryayo. Marka maha threat amba cabsi garsoorka kaga iman karta xukuumaddu ma jirto. Independenceka laga hadlaa ama madaxbanida garsoorka laga hadlaa waxa weeye garsoorahan pressure siyaasi ah ma la saari karaa oo ma kaga iman karaa, muxuu hadhowta consequence dhibaato isaga ka soo gaadha. Maanta garsoorayaasheena waa kuwa waxba kuu muujinaya halkaas buu kala ahaa. For example, garsooraha mid ka mid madax banaani ma jirto iyo maanta waa yahay haba yidhaahdee, taas baaba muujinaysa dimuqraadiyadda dhabta ah inaan isaga waxba laga qaadi karin, isaga laftiisii inaan waxba laga qaadi karin oo anay xukuumadda odhan karo war ninkaas taa ku hadlay consequenceskaas iyo dhibaatadaas ha mutaysto. Marka waxa weeye guddigan cadaaladda waxaa loo sameeyey waxa weeye waa protection loo sameeyey garsoorka, garsoorayaasha iyo xeer ilaalintii. Marka garsoor baa laisku kaga yidhaha maxkamadihii iyo xeer ilaalintii. Anuu xeerlaaliyaha ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud mana bedeli karo, shaqana kama fadhiisin karo ilaa guddiga cadaaladdu approval ay u sameeyaan. Waa 10-kan nin wada jooga ee xubnahaas golayaasha soo doorteen. Laba waa labada golaha soo doorta, saad la socotaan. Labada golaha soo doortay, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, mid laba xubnoo soo doorta oo ay ag fadhiyaan. Garsoorayaasha maxkamadda sare saddexa, xeerlaaliyaha guud, gudoomiyaha hayadda shaqa muxuu ahaa shaqaalaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda. Marka waxa weeyaan halkaas baa ayaa macnaha maamulkiisa iyo administrationkiisana wasaaradda wixii maxkamadaha hoose, sida gudoomiyuhu sheegayay, ayaa dee baahiyahooga iyo waxooga qaabilsan maxkamadaha darajada koowaad iyo darajada labaad. Marka waxa weeye ma jirto faragelin garsoor oo dalka maanta taala. Guddiga cadaaladdu hadday qof ku gafayaan iyo haddii kale, iyaga iyo mas-uuliyaddaasi saaran tahay. Xeer iyo nidaam iyo dastuurna de wuu hogaa tallaabooyinka iyo procedureska iyo disciplineka iyo shaqo qorista iyo waxaa xeerka nidaamka garsoorka iyo dastuurka ayaa siinaya. Midda kale ee xukuumaddan lafteeda ku ammaananta waxa weeye waxaa laga joojiyey faragelin. For example, faragelin waxaa ahaa garsoor waxaan garsoorka ahayn oo xukun rida, sida guddigii nabadgelyada oo parallel la ahaa muxuu ahaa garsoorkeena dalka maxkamadaha. Taasina ma jirto oo intii markii aanu maamulkan iyo howlahan qabanay waxa weeye waxa la laalay guddigii nabadgelyada oo qofka guddiga nabadgelyada wuu jiraa, laakiin aan awood u lahayn maanta awood ay qof ku geeyaan xabsiga, detention. Qofka trial buu maraa, muxuu aha qareen buu qabsadaa, prosecution baa eedeeya, halkaas baa ma garanaysaa ayuu qofku fair trial ay ku socotaa oo nidaamka lagu dhaliili jiray garsoorkeenna iyo faragelin oo ah inay power xukuumaddu la wareegtayna dee maanta waa taas oo arkaysaan dhammaan faraha laga wada qaaday. Xukunkaas baa la laabay, maxaabiistii u xidhnayd baa la sii daayey ee aan maxkamad aan la saarin. Marka maanta stageka garsoorku taagan yahay waa halkii ugu sarreysay ee ah independence of the judiciary, madax banaanida garsoorku maanta waa taaba. Anu intaas baan ka baxay.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismillah. Ugu soo noqday madasha in aan fariin mariyo oo halkan uga faa'iisto fursaddan aan u jeedinayo bahda garsoorka. Waxaa inaga reeban baan leeyahay oo xeerkeena anshaxuna aanu banayneyn in aynu miidiya ka hadalno oo miidiya fariin marino, waa inaga reebanta. Waktiyada loo baahan yahay ama saxaafaddu u baahan karto wax ka ogaanshaha ama ummadduba u baahan karto wax ka ogaanshaha howlaha garsoorka ee socda, iyadoo la ogyaho guddiga cadaaladduna ay og tahay markaa oo laynkaa la soo maraayo, ceeb maaha haddii ummadda ama mas-uul ka waramo Shaqo cayiman ama waxqabad cayiman oo meel ugu kicitimay. Maxkamadu waa kuwa warwareega ee mobile courtsku ay noo jiraan mashruucaasi. Goob ay tegeen haddii la doonayo waxqabadkii maxkamadda in la muujiyo ceeb maaha, laakiin in wax laga dhaleeceeyo ama dhaliil laga sheego garsoorka uma banaana inay miidiyaha mariyaan. Dhaliil ciday doontaba ha noqoto, wax laga reebo. Waxaan leeyahay garsoorayaasha iyo xeerlaaliyaasha, ku-xigeenada xeerlaaliyaasha ee gobollada dee nooga mas'uulka ah, waxaynu haynaa waa ummadda haynaa waa adeeg cadaaladeed. Dadkana way u furan tahay dee inay participate gareeyaan oo fadhiyada maxkamadaha ka qayb galaan oo wax u open oo u furan inta xeerku reebay mooyaane. Yaan la marin dhaliil iyo dhaleecayn midna miidiyaha oo aan looga faa'iiday. Dee afkeena waxaa ka gaabnaado oo ma nihin siyaasiyiin inagu, adeegaan ummadda haynaa mid sharci, waana mararka qaarkoodna waa sir laba qof udhaxaysa. Dee sidaanu dhakhtarkuba beeshi kuba uga warran beeshikiisa sirtiisa inaan laga warramin wixii baahiya iyo wixii kale jiray ee dee ummadda iyo shaqada lagu socodsiinayo howlaha noocaasna. Dee guddiga cadaaladda hadday timaado wax tabasho oo maamul laga taban karo ama hay'adaha kale dawliga ah ay ka timaado, media in la mariyo maaha, waa in guddiga cadaaladda la soo mariyo oo loo keeno. Dadweynaha laftooda waxaan leeyahay ha ka reebtoonaadaan oo dembigay tahay xeraarihii guud way maqlayaaye kiis maxkamad yaalla qof ay cabasho iyo procedure garsoor u bannaan tahay inuu ku cawdo, yaanu media loo soo fadhiisan, yaanu jaraa'id ba iskaga qorqorin isagoo kiiskii maxkamadda yaalla oo dariiqii sharci u bannaan yahay oo jaranjaro kala dambaysa garsoorku leeyahay oo xitaa marka ugu dambaysa adcaf iimaan haddii revision la samayn karo, munaaqasho la samayn karo, wax la yaab leh haddii ay qofku tawdo oo la qaadan waayey, iyana yaanay media noo soo fadhiisan. Waa dembi oo waa dembi baa lagu gariya. Xeerka ciqaabta guud baa sheegaya kiiska maxkamadda hor yaalla in halkaa qofku ka warramo isagoo dhinac ka ah, ka aan dhinaca ka haynin hadalkiisa badda dhegeysun baa laga ogolayay garsoorka. Cidda faalayn kartaa ee la xisaabtami karta garsoorayaasha haddii cadaalad darro sameeyeen ee faalo ka bixin kartaa waa guddiga cadaaladda iyo oo daraaseyn karta xukunadii la ururiyey ee garsoorayaashu, garsoorahana lagu abaalmarin karo haddii ummadda cadaaladdeeda dee intaasoo xukun laga jabiyo, intaasoo xukun haddii la jabiyo. Sidoo kalena de ninka xeeraaliyaha hadduu dembiye aan jirin dadka xorriyadda kaga qaado kiisas ku oogo oo intaasoo kiis ka jabaan, isaga laftiisana dee guddigu way xisaabtami adeegaa ummadda uu hayo. Intaas umaan uga faa'idaystay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Hadalkii waxaa dhameeyey xubnaha guddiga. Anigu waxaan doonaya inaan midh uun u sheego garsoorayaasha. Garsoorka waxaa madax baneeyey dastuurka qaran. Garsoorayaasha iyo go'aankooga dastuurka qaranka ayaa madax baneeyey. Waxaa laga camanayaa wasiiro soo farageliyey. Waxaan doonayaa garsoorayaasha inaan u sheego in bulshada garsoorkeegu inaanu maxkamadaha oo keliya lagu qaadine, badankeyga inay dadku iyo muwaadiniinta mas'uuliyiinta iyo cuqaasha iyo salaadiintu ay badankeyga xaliyaan. Haddii loo yimaado garsooraha, waxa aan uu sharcigu faraya waxa weeye inaanu saameyn ku yeelan. Sababtu waxa weeye ninka wasiirkii waa siyaasi, wuxuu matelaa dad, waa loo tegi karaa, cadaalad daraa looga taban karaa, wuxuu u arko inay munaasib tahay ayuu la iman karaa, u sheegi karaa garsooraha. Sidoo kale salaadiinta, xildhibaanada, cid walba. Laakiin inay saameyn ku yeelato go'aanada garsoorayaasha ma aha oo ay yidhaahaan barashar baa nagu imanaya. Waxa aad ogaataan inay tahay ina daan weyne inuu idiin iman doono xildhibaan, uu ku iman doono wasiir, uu ku iman doono suldaan, uu ku iman doono qof kaloo mudan, uu ku iman doono qofaad saaxiib tihiin oo laguu soo mara. Laakiin mar haddii uu dastuurka kuu siiyey inaad ka madax banaanaato, waxaa laga yaaba mararka qaarkood inuu kaa xaliyo, oo waxaa jira khilaaf fara badan oo laga saaro maxkamadda, looga saaro sulx aawadii oo aad ka yeeshaan. Marka waxaan idiin sheegaya anigu marka aad leedihiin barashar baa nagaga imanaya, waxaa laydinka baahanya inaad dhegeysataan, laakiin maaha inuu saameyn idinku yeesho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa istaadkii soo Guddida Cadaaladda Somaliland oo ay xubno ka yihiin guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeryaha guud ee qaranka Somaliland Ayaa kulan ay ku yeesheen xarunta maxkamadda sare ee magaalada Hargeysa waxa ay shaaca kaga qaadeen in aanay waxba kala soconin eedaymihii ay garsoorayaasha hoose ee degmada iyo gobolka Hargeysa saxaafadda mariyeen, kuna eedeeyeen inaanu garsoorku madax bannaanayn. Guddida cadaaladda oo ka kooban 10 xubnood ayaa waxa ay tilmaameen inaanay arrintaasi garsoorayaasha u soo gudbin, sharciguna uu dhigayay in iyaga wixii ay cabasho qabaan u soo gudbiyaan. Waxayna shaaca ka qaadeen in garsoorka Somaliland uu madax bannaan yahay, xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Axmed Siilaanyena ay uga mahadnaqayaan sida ay ula shaqayso garsoorka, islamarkaasna ay horumar la taaban karo uga qabatay. Waxayna tilmaameen in garsoorka Somaliland xilligan uu xilka hayo madaxweyne Axmed Siilaanyo uu marayo markii ugu wanaagsanaa taariikhda Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa maruu guddoomiyaha maxkamaddu ka hadlaayey duruufaha ku geedaaman garsoorka Somaliland iyo waxyaabaha ilaa hadda xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo garsoorka la qabatay. Waxa uu yidhi guddoomiyuhu. Gebagabadii, guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa halkaasi farriin uga diray guud ahaan bahda garsoorka iyo Jamhuuriyadda Somaliland shacbigeedaba. Sidoo kale waxa uu farriin adag u diray saxaafadda Somaliland oo uu tilmaamay in aanay madax bannaanayn oo aanay arrimaha qaar u madax bannaanayn marka ay timaado kiisas maxkamadda ku jira iyo arrimaha garsoorka xasaasiga ah iyo weliba kuwa ciidamada. Guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaayana waxa uu yidhi. Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland oo xubin ka ah guddida cadaaladda heer qaran, waxaana umuurtaasi uu ka hadlaayey guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu uu yidhi. Xeryaha guud ee qaranka Somaliland oo isaguna faahfaahin ka bixinaya islamarkaana isbarbar dhigaya garsoorkii xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo oo xilligan uu ku sugan yahay iyo xilliyadii hore xukuumadihii horreeyey. Aan ku celiyay halkaasi. Xeryaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna isbarbardhig ku sameeyey xukuumadihii ka horreeyey xukuumadda hadda, xilli sida uu garsoorku ku sugnaa iyo hadda sida uu yahay, ayaa waxa uu tilmaamay in xukuumaddan hadda ay baabiisay baalar ama guddi
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa sheegay in xukuumaddan tallaabadii ugu horreysay ay qaaday ay
ay ku baabiisaha. Xeeryaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna xubin ka ah guddida cadaaladda ayaa sheegay in tallaabadii ugu horreysay ee xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ay qaaday markii xilka ay timi ay meesha kaga saartay guddidii cadaalad guddidii. Xeeryaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna xubin ka ah guddida cadaaladda ee heer qaran ayaa waxa uu sheegay in tallaabadii ugu horreysay ay xukuumaddu qaaday ay meesha ka saartay guddidii nabadgelyada gobollada oo u shaqayn jiray hab garsoor, kuwaasoo aan wax sharci ah ku fadhiyin. Maruu amuurtaasi ka hadlaayeyna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa. Gebagabadii waxaa farriiniguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna xubin ka ah guddida cadaaladda. Guud ahaanna waxa ay guddida cadaaladda ee heer qaran tilmaameen in ay arrintaasi ka raaligelinayaan xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, islamarkaasna ay soo dhoweynayaan hadalkii madaxweynuhu ku sheegay inuu tallaabo sharciya ka qaadayo ciddii garsoorka soo faragelisay, ilaa haddana aanu ogeyn wax faragelina xukuumaddiisu ay ku haysto garsoorka. Waa Muniir Axmed Cigaal iyo Cawil Cabdikaahin, telefishinka qaranka, magaalada Hargeysa.